Aqoonyahan Nuur Cali Dhimbil ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame, waxaana uu boqorka uga digay inuu xisbiga Waddani ugu ololeeyo hadallo iska horkeenaya qaybo ka mida bulshada.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna beelweynta reer Sheekh Isaxaaq, waxaan ka raali gelinayaa qadaf ka soo yeedhay walaalkay Axmed Iimaan Warsame oo loo yaqaano Boqor Baalanle. Boqor Baalanle waxa uu sameeyey, Allaha u naxariisto madaxweynaheennii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayuu intuu soo qaatay isagoo u ololeynaya xusbi qarameedka Waddani, ayuu wuxuu rabaa inuu ku dacniyo madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay ninkii hagardaamada u geystay ooridii marxuumku kaga tegay ifka. Ilmaadarayaalow, meelaan gacan togaalays looga baahnayn buu walaalkay gacantii gashaday. Raalliha laga ahaado arrintaa iyada ah, apologisena waa idinka siinayaa haddaad reer tihiin sideedda oday reer Sheekh Isaaq. Walaalayaal, candhuuftaa nagaga kiin soo duushay, gacantayadaan idiin daba raacinaynaa ee raalli ahaada, waan idinka masaxaynaa qadafkaas. Intaa waxaan ku daraya ninka Axmed Iimaan la yidhaahdo, war dameerka dameerka ah ayaa dad hadduu wax yeelo inta lasoo qabtay steeshinka lama geeye eh, dameerka yaan lahaabaa la yidhaahdaa. Dad qof bini-aadmiga qadafku ku geysta gacan ama af uu dad wax ku yeelo, waxaa looga ergoodaa intii isaga la dhalatay. War ergadaada anigay madaxa iga saaranta. Shalaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal aada aflagaada halkaa ula soo fadhiisatay, maantana meelaan loo baahnayn oo aad ku noqonayso namiimiye baad dhex fadhiisanaysaa. Waddani u ololee, laakiin ha ugu ololaynin Waddani inaad annaga dhib noo keento. Dhibkaad noo keenaysaana waxa weeye aakhiradaada waxa u xun inaad garato. Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu markama arkaan baad ku jirtaa, Axmedow, baan ku leeyahay maanta. Ninka loo yaqaana Daakir Xasan Khaliif, war Daakirow, suldaan, aada ii dhegayso. Shalay toole shahaadaad bixiseen ood siiseen Suldaan Xasan. Suldaan Daakirow, maantana shahaadaad waxaad u soo wadaa Habar Jeclo. Tii shalay way khasaartay oo gabooyaad ku bixisay, isir aan jirin baa xaaraan ka dhigay shahaadada shalay toola bixisay. Bal tan kale aada iyo aada isaga fiirso. Hana soo fadhiisin baraha bulshada mar labaad, hanagu kalifin wax fara badan oo aanaan jeclayn inaan baraha bulshada ka nidhaahno, inaanu marada soo furno hanagu kalifin. Naga jooji gabooye, kumana bixin kartid shahaadada kale soo wado. War Habar Jeclo, dee idinkuna dee wixii xaaraan ka noqday suldaankii Subeer Awal idinka ayaa laydinla soo gelinaya, qolada idin siinaysa qabiilkooda ay idiin sheegaan, ilaan meeshii arrimuhu saasay yihiin.
Dhanka kale, wuxuu aqoonyahan Nuur Cali Dhimbiil fariin u diray shacabweynaha Somaliland, isagoona uga digay inay ku ololeeyaan qabyaalad iyo roornimo inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka Somaliland. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho.
Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela. Sidee darajada Ilaahay lagu gaadhaa? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Alle inaad wada qabsataan reer Somaliland oo aydaan kala tegin baad darajada Alle ku gaadhaysaa. Dunji mala qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Waar xaqiiqada waxay tahay, qabyaaladaha ku ololaynina xusbi qarameedyadu. Waar musharaxiinta la soo saarayo ogaada, sallaanay korayaan, sallaankay korayaanna rag baa ka soo siiban doona.
Ninkii ka soo siibta war samir iyo iimaan aynu ku nidhaahno haddaynu reer Somalilandna. Sababtan markaa idiin lay waxa weeye, harag idaad iiga kaca mooyaane war iiga duruq male. Hadalkayga u fiirsada, saddexduba inay saddex kursiga noo fadhiistaan oo isdhinac yaalla, madaxweynaha Muuse Biixino dhexda u fadhiisto, oo aynu nidhaahno laba nin oo ilmaadeera iyo inankay abtiga u ahaayeen waa madaxweynayaashii saddexduba, laakiin waa hal kursi. Aan idinku celiyo, harag idaad iiga kac mooyaane war iiga durug male. Intaa waxaan idinku darayaa, ninka dibandaabyadiina ka shaqaynaya inaad dir colloobo noqotaan raadinaya, oo inaad kala dudaan raadinaya, oo inta shareecada islaamka ka leexataan iyo diinta inaad ka carowdaan daramalka idinku tumaya, oo inta duub islaama oo maryaha isu furtay oo digada iyo dambaska iska dhigay, wardaalinka waxay dhexdiina ka raadinaya. Shacbi oo iska gartaanu idin leenahay, shacbi oo iska garta. War ha loo ololeeyo madaxweynayaasha musharaxiinta soo socda, laakiin yaan loogu ololaynin aabbahay goblan iyo hebel mooyaane hebel kale jiri maayo. Dunji mele qabyaaladii waxay dunaysaa mooyaane shacbigaygiiow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.